Lifekaygana saaka wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, korankii oo isugu yeedhay awrtii rarayda ahayd, oo markii mucaaradkii, nimankan mucaaradkii ay yidhahdeen dee gameka la ciyaarayaynu aragno meesha lagaa Gabiile oo noqotayba game kale ay arkeen, ayaa waxay ku leeyahay raraydi intuu isugu yeedhay buu yidhi Gabiiley, kuwa kalena B. Waxaynu ogeyn nimanka baarlamaanka imika la doorto intaasoo qodob inay ka foodeen oo ay u foodeen xeer 12/23, xeer 12/23, ciqaabta gobollada bari, dhaxalkiina Cigaal, oo ah canshuurta Berbere lagu cunayo gobolka Togdheer. Ya waa laga foodi, waa adkaysano, waa loo foodi. Wixii Habar Awal ka dhacaya waa arkaysiin. Khiyaamada la wadaan idiin sheegaya. Markaa maantana Gabiilayoo laba dergadoode ayaa la leeyahay gobol baanu u doonaynaa lamida Togdheer. Maxaase yaase meesha keenay? Meesha la yidhaahdo Beligubadle, meesha lagu yaa Caynaba iyo Taleex oo imika waddan kaleba ah, Taleex oo waddan kaleba ah imika ayaa biil loogu foodo, korankaa diiday. Gabiilayna intuu guureeyey ayuu wuxuu yidhi kale. Hase yeeshee qodob waa Habarawal iyaan la maagin. Habarawal waxay taqaanaa dhulkeeda iyo degaankeeda sida wax loogu qabsado. Reer bariguse waxay yaqaaniin waa nimankii nimanka Ood Weyne lahaa, waxaanu doonaynaa nin badhasaaba in loo magacaabo, intay u doodi lahaayeen waxa uu gobolka uu u baahan yahay Ood Weyne amase Daadmareer loola baxay. Ma jirto, ma jirto. Waayahay, waxaa loo fooday Caynaba B. Nin reer Caynaba oo Caynaba ka soo baxay ayaa yidhi yaa biya, bal waxay ku hadlayaane waar waxa E iyo F nagaga celiya oo Gabiiley ha laga dhigo A plus. Marka Habar Wal maxaa loo maagaya? Meesha su'aalad kumaanaan jirin oo maanaan halkaa idinkamaan kii loo doortay ee laga soo doortay ee kayuga loo galay markuu ka soo hor jeedo yaa wax u qabanaya? Maxaa horta Habarawal loo maagaya? Habarawal nin wasiiradee ma sheegato. Bal inta wasiirad leedihiin nimankan la yidhaahdo Dhegweynta iyo nimankan Boorantaa iyo ay leeyihiin, soomaydaan arag Habar Jeclo inta wasiiray leedahay? Nin wax u qabtay miyaad aragtaan? Waa tan dumarkooda iyo hablahooda ugubi isku umularooraya ina gafadhi baana caafimaadka istaa lan leeyahy, xanaano yara male. Marka maxaa Habarawal horta loo maagaya markay degaankooda ka shaqaysanayaan ee green aan jirin, waxaan jirin? Waxay ku leeyihiin 7 sannadood ka hor 80,000 bay ahayd oo cod. Bal hadda eega, iminkana waxaa lagu leeyahy waa 88. Bal propagandaha suuqa la geliyay la doonaya in run lagaaga dhigo ka war. Maxaan idin sameeyaa? Seefoo ku jiira. Waayahay, marka waxaan leeyahay niman yahow, horta niman yahow, in la kala dareeraa ugu tala gasheen, waana la kala dareeraya. Laakiinse waxaan idiin sheegi lahaa intaynaan inaga dhiiggeennu isku qubanan hadhow kugu dhimay iyo kaa dhimay iyo wixii la shubi jiraa inaan shubin, imika bayna kala kaxeeya, waxba ma wada yeelan karno. Sidaa nimanka Harti inooga carareen ayaynu inaguna u kala cararaynaa. Ogaada, sidaa ay inooga carareen aynaan arkay inaynaan waxba ummad la doonayn oo reer doonaya inuu meeshan ku shaqaysto. Horta waa tamnigaasoo wallahi waa la kala dhaqaaqaya, waana ogaan doontaa, waana suunoo layrar. Dadkiina waa kacsan yahay. Bal waxa suuqa imika la gelinaya ka war, cajaayib miyaan ahayn? Miyaan ahayn cajabe cajiibe? Bal waxa laysula imanayee taasi waa taa. Midda kale, baastaa hadlay. Ninkii la dili lahaa ee madaxa la goyn lahaa ee la ciqaabi lahaa ayaa kule ciidanku waa ciidankii geesiyaashaha, xuduuddii baanu tegaynaa. Xuduudda mafutaad ku tegaysaa? Wax laale waxaad haysatayba waa la biyo raaciyey, weliba hashii baa soo kala haysaa. Wallahi nimankan ciid bay kaaga shubayaan iyo billahi iyo tallahi xiniyana inaadan lahayn aad ku gaadho. Ilaaha macbuudka abaan ku dhaartay, guumays awowgaana aanu tegi karin, wixiinaba waa maduuga. Taasina waa taa. Midda kale waa Dhulbahantaan la hadlaya. Dhulbahanto, waxaad samaysaan horta waynu ognahay, iyaguna waa ogyihiin, idinkuna waa ogtihiin, annaguna waanu ognahay. Intay soo duulaan tuulo yaraa leedihiin inaanay.
20 minute aanay joogi karin. Laakiinse maxay samayn karaan? Intay isa soo maqiiqaan bay dubu yaacayaan. Hadday ismaqiiqaan oo dib u yaacaan, ilaa tog dheer waa qabsanaysaa. Waa idiin fasax. Gamco furan baanu idinku soo dhawaynaynaa oo wallaahi ah. Waa gamco furan ayaanu idinku soo dhawaynaynaa. Guulaysta, guulaysta. Soo laydinkama hadhin waayinoo baasta kaama idinkama hadhin waayin. Baastada iyo xaabada Habar Jecluu wataba shida. Fasax baa utin saacaddaa laga bilaabo. Waxaadse ka digtoonaataan oo aan saaka idinka digaya, ma qabsan karaane wayse soo maqiiqay daba yaacaya. Aniga i weydii, waxaan i weydiiye aniga, xininyo boolis male ay dagaal ku dagaalamaan, laakiinse nacnac iyo nucnuc iyo nucnac iyo waa shaqadoodii weey. Bal qoodhiin iyo xeradii ninkii jebiyey ciidanka ee ka warrami waayey ay labadeena seefood waa tii saawirta noqota. Taadii meel saawir laga dhigin. 14 eray oo ina Bixi iyo Taani iyo ina Kaahin iyo yidhaahdeen, Dhulbahantana yidhi, jawaabtii iyagaa helay. Wuxuu yidhi kani hebelow, labadeenna mid seefood waa midii saawir noqota. Ilaahay baa idinku dhaariyay, tiiba saawir noqotay. Idinkaabaan idin diibi markaynu dhex u hadlayno, aynaan dhinaceenna iibsanayn. Ilaahay baan kugu dhaariyay, saacada yar miyaan bilaa nigis lagaga dhigin? Witr, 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 witr. War waxaa ninkaas bilaa marya halkaa ceraray yaa waa yahay. Muxuu yidhi? Dagaalka furihiisii nin baa furay albaabka, laakiinse furihii lagu xidhayey ma garanayo. Yaa furihii imika jeebku haystaan lena? Warnas, war Garaado, war Garaad Jaamac Garaad Caliyo, warabtiyo furaha soo celi. Furiheedii Pacific baan ku riday, kala soo baxay buuri. Pacific, Atlantic intaan la dhaafay yaan Pacific ku soo riday. Ninkii garanayo kala soo baxa. Waayahay, taasina ilmaad reeya waa taa. Markaa Dhulbaantana taasaanu sheegaya. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale waxaynu ognahay, niman yahow islaamka ahay, beeshan Habar Awal, Ilaahay ha iska daaye, iyadu hunguri iyo waxaa kuma shaqaysato. Iyadu degaankeeda inay maamul ka samaysato oo ay iyadu ka shaqaysato, hadday tahay caafimaad, hadday tahay scholarship, waxaasay ku foogantay. Dhakhtarro, jaamacado ayaa lagu foogan yahay. Idinkuse maxaa ku foogantihin? Maxaa lagu foogantay? Waxaa ku foogantihiin munaafaqad iyo been. Cali Hambo, bal Ilaahay baan ku dhaariya, muxuu idin qabtay? Bal mujrimka ahi muxuu idin qabtay? Bal ina Xinif muxuu idin qabtay? Bal ina Gaafaadhi muxuu idin qabtay? Bal nin qura wax idin qabtay sheega. Bal Garxajisow, ina Sulub muxuu idin qabtay? Dee tirsada idinkuna, maxaa laydin qabtay? Waxba. Waa yahay. Markaa ilmaadeerayaal, wixii ummaddu ay lahayd, ummaddu wixii ay lahayd ee ay wada lahaayeen ayaa waxaa la doonayaa Gabiilayna inay gobol ka dhigtaan, Berberana gobol ka dhigtaan, ummaddii la deganaydna ay doomalad garanayaan. Waxaana kaloo idiin sheegayaa maamul gobollada la wadaa. Waxay doonaysaa gobolka la yidhaahdo Maroodi Jeex iyo Awdal inay ka noqoto horye hogaaminta Habarawal. Been idiin sheegi maayo. Berbera, Hargeysa been iyo munaafaqad ku haystaan, Gabiilayo gobol uga dhigtaan. Walayaa Gabiilayna gobolkana wuxuu dhigmaa Boorame, Isaaqan kale ee dega iyo ummaddan kalena ay ka noqoto minority. Fiicnaanta intaa leeg bay wadaan. Waayo ina Cigaal dhexalba uga tegey oo magaaladii Berbere Habar Jecla lahayd ayaa waxaa laga diray Ciise Musaa sheegta. Bal inanka yar ina Cidil xaguu ka yimi? Waxyaala maxadka. Bal ka war, maayarna uu ka yahay, siduu ka noqda? Hooyadiina kumay dhalan. Haw, waayo Booran baa ku nool dee. Niman Xasan Daahira iyo niman Axmed Faaraxa Faarax Cabdilla niman la yaabo oo uskaga ayaa gacanta u geliyey oo lagu shaqaysto duliyaal oo ka ilaalinayana Habar Jeclo meesha u degayba. Adinka arkay baya macaan waxay samaynay. Haye, yaa loo sheekaynaya markaa? Markaa bal ninka bariyo, marka ninka reer galbeed sidaa wixiisa u doonayo ee nolol u doonayo, adiga noloshaadii meeda? Mayna Kaahin ba inoo nolol, Macalin Mareexaan ba inoo nolol, maxaa iya inoo nolola dee? Maxaa degaankiinan iyo deriskiina idinku diray ee u gubaysaa? Bal isna wuxuu ku doodayaa gobol Caynabana in la gubaa la doonaya. Ka war, kii ka soo baxay baa yidhi waa maxay biya?
War waxa E iyo F nagaga celi. Maxaan idiin sameeyaa markaa anigu? War misaan idinla hadlay? War si walba kor iyo wuxuu yidhi dul iyo hoosba waa nugu dhigay ee waa dhexda kaxeed. Si kasta Habar Jecloy oo ummad wax loo fahansiiyo waan idiin fahansiiyey, ma jirto. Waa raggaa reeraydaa iskaga hadha baan nidhi. Degaankeenna iyo deriskeenna uunbaa la baabiinaya. Degaan Habar Jeclo. War Dahabshiilna fidiin maayo. War waad aragtaa adeerkii Ruma oo jiingad ku jirtaa ku dhintay. Marka isaguna daaraha ugu waaweyn baa adduunyada ka dhisanaya Hargeysa, 1.5 million musambuur ku caawiyo ma jirto dee. Marka wax badan baan idiin sheegay, si kasta waan idinku dhigay. Marka waxaan leeyahay nimanyow, reerka Garxajis layaa iyo reerka laydhaa Habar Jeclo, weliba Habar Jeclo ayaa baabiyey gobollada bari. Anu run baan idiin sheegayay. Waxaynu ogeyn Siilaanyo markuu haystay saddex riig baa layna siiyey degaan Habar Jeclaa. Mid isagaaba qaato geed waa kan dee balasaagsi iska dhistay, midna waabu jaba kii coodale malaha. Itoobiyaanka inaga naxayna Ilay ayaa ka Balidhiig taagay. Bal ilmaade rayaalo, ninkii dhammaayo gobolkii wax loo qabanaya degaankiisii yuu yiri degaanada wax badan anigaa leh, wax allaale wuxuu ku falayaana ma jirto, wax allaale wuxuu ku falaya ma jirto. Saasaa nolosha laydinkala dagaalamaya. Gaajaa isu daldasheen markuu haystay, weli waa daba hidiiqinaysaa. Afarta wasiiraan dhicin, maxaa idiin qabteen? Bal ii sheega, bal ii sheega dee. Maya ka jawaabi kartaa? Waayo waxaad tihiin dad xanuun iyo been iyo munaafaqad Habar Jeclay ku nool. Dad jirana waa ahaydeen, laakiin se imka baabaa baa tihiin. Ilaahayna waa leedin, Ilaahay idin soo hadeeya waa leedin. Meel dhaqankeennii iyo diinteennii iyo dadnimadeennii baabiinaysa yaa ku sii yaacaysa, degaankeenniina waa ka yaacaysa. Hargeysa iminka Googleka haddaa gashaan, Googleka haddaa gashaan, khaniisyada adduunka magaalooyinka ku nool yihiin, Hargeysa iyo Garowe baa ku soo baxaya. Hargeysa iyo Garowe oo ku soo baxaya. Been igu beeniy, soo qabsadoo reer Garowow soo qabso, igu beeni. Reer Hargeysa inta soo qabsato igu beeni, ka soo bixi maysa dhe Google. Waxaasaa ku nooshi, waxaasaa Habar Jecla ku yaacaysa. Marka ma waxaa inaa noqotaan baa doonaysaa? Idinka idin taalla, idinka ayaa idin taalla. Marka waxaan leeyahay horta niman yow, beeshan Habar Awal way idinka wada fiicanta. Qofkana adiguna dagaal baad ku socotaa iyo gurigaaga inaad gubto, isna horumar iyo gobol inuu helo oo dhaqaalu abuurto ayuu ku socdaa. Caqligii wanaagsani Itaalin uu ka roon yahay. Idinkuna halkaa hoyaalaye hoyaalaye goortaan hargabarka dee nafka qaad dikrigan iyo salaadan adab loo nagu dagaalaysay, dux ka qaad, wax badan baa daftiri daar masaajida. Naf ka qaada idinkaa banaanka, idinkoo degaanka ilaa Berbera ilaa Ceergaban cid u dhacay ayaa haadii idinka yaacday. Waayo idinkaa ka yaacaya degaankiina oo dariskiina dultumay. Ilaahay Garxajis iyo Dhulbaanta ku tusa iyo Harti ha kala reebin iyo Warsangelidii ha kala reebin ayaa Ilaahay Habar Jeclay kugu taagay. Berbere oo aad xaq u lahaydna waa lagaa dhaqaajiyey. Berbere oo aad iska lahayd oo adigu aad degaan ahayd waa lagaa dhaqaajiyey. Haye, yaa kaa dhaqaajiyey? Maniga intaa waxaan ku leeyahay, maalin waxa dhacay waa tii tuulada yar la gubay. WhatsApp baan u samaysan aniga iyo ugaaskan Mahiigaan ilxidh Ilaahay haddaaye ayaa labadii nin ninba Burco iyo hawdkeeda ka timaadee shaqa nuguma leeyahay. Reer Berbere ma tiidin, yaa nagu leh niman reer Daahir iyo niman Axmed Faarax. Isna waa reer Daahir, anna Axmed Faarax baan. Waa markaan quusannay, waanu quusannay. Aan ku uri war meeshan dad inagama jireen, ya meeshan dad inagama jireen, inaga mari. Waa iskaga baxay dee WhatsAppkoodii. Maxaa naga kiin galay bay ku leeyihin. Bal nin le heeryada iida maxaa dee waxba isuma nihin, mana sheegta Berbera, ma garanaysaa? Markaa taasina ilmaadreeyala waa taa. Markaa saaka waxaan leeyahay nimayow soo geliyey horta nimayow inaynaan Habar Awal maagin. Reerkaa jira ee jooga inaga fiicnaaday, inaga ismaarsanaaday. Bal Ilaahay baa idinku dhaawiyey Ood Weyne balasaab ha loo yeelo may odhan. War waxani cashuuraadkan la qaadanayo ee lagu qaadanayo iyo xoolaha iyagii lagu cashuuri jiray meesha meeye kastamka? Bal arabdee Balligubadle waxay kastam uga dhigi waayeen ma jirto inay hoos fadhiyaan ummad. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya ka warrama. Balligubadloo Hargeysa dhashay oo hooyadii Hargeysa, hooyadii So lama yidhahdo Garowe waa hooyadii Soomaaliya, waa been. Meesha la yaaba Ligubadle ayaa hooyadii Hargeysa badbaadisay. Cidla ciirsila yaa lagaga tegey. Markaasaa ina Bixi yidhi, haddaba meesha ka soo baxay hawdka biya, war waxaa qashinka nagaga dar, waa ogeydeen, ma garanaysaa? Marka waxaan idiin sheegayaa saaka, horta niman yow, ninkii koranka ahaa wuxuu isugu yeedhay raraydidi ilay meel baaba'day oo rogmatay, qomalodadiisiibuu isugu yeedhay. Jaamac Muse, Jaamacow, akoonnada fur, akoonnada Jaamacow, bidix oo dhan u yeedh. Waayo waxay og yihiin inaanay sii joogin wax allaale wixii hayada Kristan iyo qoomalu joogay Hargeysa isugu yimaadeen. Weerar cad markay leeyihin doorashaa la qabanaya, weerar cad bay soo qaadeen qoomaluud iyo nimankii diinta Kristanka fidin jiray iyo masiixiyada iyo qurun. Weerar baa la soo qaaday. Markaasay fureen albaabadii lacagta. Markaasaa leeyahay haddii kale, waayo imika maxkamadna lama saaro, lamana qabqabto. Cadaan waa kuwa yaacay. Bal car makhribka markay intaanay gaadhin casarkay markaba dhexdooda, bal hudheelka Cadaan waddadiisa eega. Waxa inan yaree 16 jira